Isku biiritaan maaha, waa isbahaysi siyaasadeed. Bal dadka haddii halkaa aynu fahansiino, ma urur siyaasadeedka Talawadaag baa ku biiraya xisbiga Waddani?
Markaasi maanta waxaan caddaynaynaa in urur siyaasadeedka Talawadaag iyo xisbiga Waddani, oo anagu guddideydii maanta anuguna guddoomiye xigeen ka ahay.
Isbahaysiga urur siyaasadeedka Talawadaag uu hogaamiyo guddoomiye Ibraahim Mahdi Buuba iyo xisbiga Waddani, goormaya la qabanaya xafladda isbahaysiga? Taa haddaynu dadka na daawanaya bal aynu fahansiino. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, wadar ahaantiinba meel kastaad carreeda ka joogtaan. Halkani waa TSTV. Xogayaha cadaaladda urur siyaasadeedka Talawadaag, garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi, oo TSTV kula hadlay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay dhowaan shaacin doonaan inay isbahaysan doonaan xisbiga weyn ee Waddani iyo urur siyaasadeedka Talawadaag. Way garyaqaan, waxaa la sheegayaa ama wararka suuqa ku jira sheegayaan inaad isbahaysan doontaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Talawadaag. Bal soo dhowow wararkaasi suuqa ku jira iyo bal TSTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, marka hore waan salaamaya TV-ga caalamiga TSTV. Waxaan maanta TV-ga usoo hor istaagay inaan ka hadlo saddex qodob. Marka koowaad, inaan caddeeyo mowqifka urur siyaasadeedka Talawadaag. Marka labaadna, inaan caddeeyo mowqifka urur siyaasadeedka Talawadaag cidda ay dhisayaan doorashada madaxtooyada, iyo inaan dadka fahansiiyo laba qodob oo kale ah: isku biirid maxay tahay iyo isbahaysi siyaasadeed. Ugu horreyn, mowqifka urur siyaasadeedka Talawadaag doorashada ururada ee muddaysan 13 Nofembar 2024, ururka Talawadaag doorashadaasi waxa uu diyaar u yahay inuu galo. Marka labaad, anigoo tix raacaya, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida wadahadallada musharaxiinta madaxweyne ee urur siyaasadeedka Talawadaag, anigoo tix raacaya warqadda sumaddeedu tahay TWR kuna taariikhaysan 1dii Ogost 2024, oo uu guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, mudane Ibraahim Mahdi Buuba, uu magacaabay guddida wadahadallada musharaxiinta madaxweynayaasha Somaliland, guddidaasi oo ka kooban 12 xubnood, oo uu guddoomiye u yahay guddidaasi mudane Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Xasan, oo ururka oo guddidaasi guddoomiye u ah, guddoomiye ku-xigeenkana aan ka ahay anigoo ah garyaqaan Cabdiraxmaan Saleebaan Cilmi. Ujeeddada guddidaasi loo asaasay ayaa ah inay ka soo tala bixiyaan saddexda musharax madaxweyne kii ay dhisayaan guddidaasi oo shir u socday in muddaaba. Markii aanu aragnay xaaladda siyaasadeed ee qalafsan ee dalku ku jiro, markii aan garwaaqsannay in dalku u baahan yahay isbeddel siyaasadeed, markii aanu qiimaynay kala qaybsanaanta bulshada iyo kor u kaca qabyaaladda oo maraysa heerkii ugu sarraysay, markii aanu garwaaqsanay in dalkii dalkuba u baahan yahay in la mideeyo qulubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan aragnay in laga maarmaar tahay inaanu caddayno mowqifkayga cidda aanu dhisayno isbahaysiga doorashada madaxtooyada. Asbaabahaasi sare ku xusan dartood, guddidu waxay go'aan ku gaadhay in doorashada madaxtooyada la dhisi doono lana samaysan doono isbahaysi siyaasadeed musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu dambayn, waxaan dadka doonayna inaan fahansiino laba qodob. Isku biirid iyo isbahaysi way kala duwan yihiin. Isku biiriddu waxaa sheegaya qodobka 24aad xeer 14 baa ka hadlaya, muddadeedu waa 90 cisho. Macnaha isku biirid waxa weyan ururka wuxuu ka tanaasulayaa inuu doorashadii tartankii ururada uu ka hadho, taa macnaheedu weeyaan. Laakiin isbahaysigu muddo ma laha, wakti ma laha. Isbahaysigu waxaa la isbahaysan karaa ilaa maanta ugu dambaysa doorashada, ilaa iminka waqtigan ku jirna, ilaa wixii u dhexeeya ayuu isbahaysigu waa uu furan yihin. Markaasi maanta waxaan caddaynaynaa in urur siyaasadeedka Talawadaag iyo xisbiga Waddani, oo anagu guddideydii maanta anuguna guddoomiye xigeen ka ahay, la soo magacaabay, inaan isbahaysi siyaasadeed aan la samaysan doono xisbiga Waddani. Sidaas ayaan mowqifkayga maanta ku caddayna.
Way xogaye, haddaynu faahfaahino halkaa, isku biiritaan maaha, waa isbahaysi siyaasadeed. Bal dadka haddii halkaa aynu fahansiino, ma urur siyaasadeedka Talawadaag baa ku biiraya xisbiga Waddani, mise waa isbahaysi oo ururka Talawadaagna wuu jiraya, Waddanina wuu jiraya, waa isbahaysi siyaasadeed, waa isgarabsi?
Maye, urur siyaasadeedka Talawadaagna wuu jirayaa, ururka Waddani, xisbiga weyne Waddanina wuu jirayaa. Waa isbahaysi sidii Kaah oo kale. Waxaad TV-yada ka daawateen Kaah oo la bahaysanaysa, isbahaysi siyaasadeed la samaysanaysa Waddani. Waa tabtii oo kale. Urur siyaasadeedka Talawadaag wuxuu isbahaysi siyaasadeed la samaysanayaa, waa uu dhisayaa doorashada madaxtooyada Waxa weeye waa xisbiga mucaaradka ee Waddani, musharaxiisa madaxweyne ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Way is-afgaradka guddidan isbahaysiga urur siyaasadeedka Talawadaag iyo xisbiga Waddani ma dhankiinuunba mise xisbiga weyn laftiisa waa isla qaateen Talawadaag iyo Waddani?
Maya, waa la isla qaatay arrintaasi. Arrintaasina way dhammaatay. Isla wiigganna waxaan rajaynaynaa, wiiggan nagu soo socdo hadda, inay isfahankii hore ee wadahadallada guddidaasi la gaadho. Guddideedii dhinacaygana waa la soo magacaabay, annagana guddoomiye xogan ka ah guddidaas wadahadallada, waana dhanta arrinkaasi. Isla wiigganna waxaan rajayn doonaa in ay isfahanka ugu horeeya ay dhici doonaan haddii la yidhaahdo.
Isbahaysiga urur siyaasadeedka Talawadaag uu hogaamiyo guddoomiye Ibraahim Mahdi Buuba iyo xisbiga Waddani, goormaya la qabanaya xafladda isbahaysiga? Taa haddaynu dadka na daawanaya bal aynu fahansiino.
Si fiican bay dadka u fahansiinayna. Horta wiiggan waxaa dhici doonaa oo ka horeeya isfahamkii in lasoo diyaaray labada dhinac, heshiiskii wixii lagu wada gelayey, maadaama heshiis horta heshiis baa laga wada gelaya. Xisbiga mucaaradka ee Waddani guddi buu soo magacaaban doonaa, sidii annaguna waxaan soo magacaabana guddideedana annagu 12-ka xubnooda. Marka labada guddi ayaa kulmi doona oo hudheelada waaweyn magaalada Hargeysa ku kulmi doona. Iyaga ayaa soo diyaarinaya isfahamka. Kadibna waxaa la shaacin doona marka isfahamku uu dhammaado ayaa si guud loo faacin doonaa isbahaysigaasi siyaasadeed.
Waayo daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa xogayaha cadaaladda urur siyaasadeedka Talawadaag, garyaqaan Cabdiraxmaan Salebaan Cilmi, oo TSTV kula hadlayay magaalada Hargeysa, kaasi oo ka warbixinayay isbahaysi ay samaysan doonaan urur siyaasadeedka Talawadaag iyo xisbiga Waddani. Waa Barkhad Salebaan Galaal, TSTV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.